Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, fasalka saddexaad, dugsi sare ama form 3, maadada ganacsiga, business. Arday, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii saddexaad ee ka hadlayay economic production and insurance, oo ah tabaca dhaqaaleed iyo caymiska. Waxaan u gudubnaa cashirkii. Waxaan ku jirnaa maanta koowaad, qaybtiisii afraad oo ka hadlaya capital ama hantida. Saddex, capital marka maxay tahay? Capital halkan ayaan ku faahfaahinaynaa. Capital is defined as a produced means a production. Capitalka waxaa lagu qeexaa inay tahay mid waxa lasoo saarayo lagu soo saaro. Mathalan, wax walboo lasoo saaro waxaa sal u ah qarash, dhaqaale iyo muxuu ahayta agab iyo shaqaale, sidii qaybihii hore aan soo qaadanay. Marka is defined as a produced means, oo ah rabitaan wax lasoo production, wax lasoo saaray, wax lasoo saaray. It's a man made resource. Marka waxaas lasoo saarayna waxay ka imaanayaan waa wax dadku ay qabtaan. In a broad sense, macnaha weyn, any product of a labor and a land which is reserved for use in the future production is a capital. Marka wax walba oo la qabto oo lasoo saaro, product of labor oo shaqaalahaasi soo saaraan oo laga soo saaro dhulkaas, ayaa waxay noqonayaan wax kayd noqonaya oo beri mustaqbalka loo isticmaalayo hanti ahaan. Waayo, capital is a part of a wealth, waa qayb ka mid a hantida, which is not used for the purpose of a consumption, taasoo aan loo isticmaalaynin wax badeec ahaan loo isticmaalayo. It is utilized in a process of a production. Waxa loo adeegsanayo keliya ayaa ah in wax lagu soo saaro. Yacni dhaqaaluhu maaha naftirkiisa wax la isticmaalayo oo yacni sida badeecada loo isticmaalayo. Haddaan tusaale usoo qaadano shirkad ganacsi, warshad ganacsi ayaa waxay soo saartay badeeco ah kalluun ama cunno kaleeto gasacadaysan. Badeecadaas la soo saara marka waa wax loogu talagalay in macaamiisha ama dadka rabitaankooda, baahidooda jirta markaas lagu qanciyo. Waxa laakiin lagu soo saaray oo lagu maalgeliyey oo wax shaqaale loo geliyey oo hanti loo geliyey waxaa waa inay wax ka soo baxaan. Marka hantidii si lamida badeecadaas oo kale ma noqonayso, laakiin ayada waxay noqonaysaa mid wax lagu soo saaro oo suurto gelisa badeeco walbo lasoo saaro. Even an ancient times, marka mararka qaar markii laga fiiriyo xilliyadii hore ama waqtiyadii hore oo zaman, capital was created for the producing of a food. Waxaa loo adeegsan jiray un bes hantida in lagu abuuro laguna soo saaro cunto. Cuntadaas waxaa ka mid ah tusaale ahaan hunting animals, ugaarsiga xoolaha oo kaleeto. Waxaa ka mid transportation of goods, in yacni la safriyo muxuu ahayta badeecooyinka. Marka laakiin loo fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, economist, dhaqaalayahanada waxay u isticmaalaan ereyga capital marka laga hadlayo ama hanti inay la macno tahay goods used for further production, badeeco loo adeegsado ujeedo wax soo saar. Yacni qayb ayay ka tahay oo wax walba oo lasoo saaray waa hanti loo adeegsanayo. Laakiin marka sidaas darteed ayay waxay kaga mid noqotay factors of production capitalka. In the business world, marka dunidan caalamkan waa in the business world, yani ganacsiga caalamka maanta ka jira, si walbay ahaataba, capital is also expressed in terms of a money. Sideedana hanti waxaa lagu tilmaamaa oon lagu qeexaa inay tahay lacag, laakiinse the money is not a capital. Laakiinse lacagtu maahan capital. Sababtuna waxay tahay money by itself cannot produce anything. Marka lacagtu naftirkeeda wax walbaa ma soo saari karto. Marka lacagtu ayada waxaa loo adeegsadaa oo keliya inay capital tahay oo wax lagu soo saaro, waxna lagu qabto, laakiin lacagti oo sideeda ah ma noqon karto badeeco la isticmaalo taasoo keeni karta in lagu qanco. Macna waa arrin loo adeegsanayo in wax lagu dhaqaajiyo, waxna lagu soo saaro si loo gaaro hadafka la leeyahay. Waayo, business, ganacsiga, person thinks of a money as a capital. Marka laga hadlayo ganacsiga, marka shaksiga waxa muxuu ahayto sheyga ama lacagta dhammaantood waxaa waaye waa hanti. Maxaa yeelay can easily convert money into a real resource. Lacagta ayaa waxaa loo bedeli karaa in laga dhigo real resource, yacni khayraad dhab ah. Matalan, lacagtii waa lagu shaqeeyey, waxbay soo saartay. Waxay soo saartay ayaa waxaa laga dhigay badeeco kale in la geliyo ama in hanti guryeed la geliyo.
So waxay noqonaysaa markaa real resource like tools, mechanics, machines. Waxaa ka mid ah toolalka ama agabka lagu shaqeynayo. Waxaa ka mid ah machines, mashiinada ama muxuu ahayto makiinadaha lagu shaqeynayo. Waxaa ka mid ah raw materialska, alaabada ceyriin ee wax laga dhigayo productiga ama commodity-ga, and use this resource for the production of goods. Marka ilahaas ama khayraadkaasna waxaa loo adeegsanaa oo keliya in lagu soo saaro badeeco. Waayo, capital is also measured. Marka sidaaba hantida waxaa lagu cabiraa in terms of money, lacagta ayaa lagu miisaamaa oo lagu cabiraa inay tahay lacag. Therefore, haddaba sidaa darteed, amount of resource used to possess by a business person is conveniently expressed as sum of money. Wax walba oo la muxuu ahayto, cadad walba oo la haysto oo khayraad ah oo loo adeegsanayo ganacsi ama uu shaksi adeegsanayo is conveniently expressed as a sum of money, ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay lacag. Waayo, qofku wuxuu adeegsanayo si uu muxuu ahayto u suurtageliyo inuu wax soo saaro ayaa waxay noqonaysaa money, hanti. Waayo, qodobkan afraad wuxuu ka hadlayaa enterprise, waa shirkad. Enterprise as a factor of a production. Marka enterprise-ka naftirkiisa ayaa wuxuu ka mid yahay horta qodob muxuu ahayto factors of a productionka ayuu ka mid yahay, waana qodobkiisa ugu dambeeyey. A factor of a production marka it refers to the task bringing and linking. Marka shirkad sideedaba waxaa waaye oo loo tix raaca ama lagu tilmaamaa in ay tahay hawsheedu tan isku keenaysa shaqaalaha, dhulkii, hantidii si wada jir ah inay iskula howlgalaan. Marka waxayna tunaysaa inay tahay agaasikii guud ee wax isku xirayay. It involves the establishment of coordination, waxayna ku lug leedahay yegleelidda ama aasaasidda wada shaqaynta iyo maxaa iskaashiga among these factories. Marka loo eegayo factoradan ama muxuu ahayto dhulka, shaqaalaha iyo hantida, wada shaqayntooda ayaa waxa ah wax isku xiraya, muxuu ahayto, oo isla howlgelinaya in ay tahay shirkadda. Waayo, shaksiga marka hawsha noocaas ah ee shirkadda qabanaya ayaa waxaa loo yaqaanaa organizer ama hal abuure. Sidaa darteed qofka hal abuuraha ah muxuu ahayto waa shaksiga kaasoo jaajgareeya ama socodsiiya horjoogidda muxuu ahayto shirkadda inay wax soo saarto ama uu u suubiyo nidaam isku xiran iyo siyaasad guud oo ganacsigaasi ku hirgalo oo uu ku shaqo galo. Waayo, shirkadda marka la suubinayo, shirkad markii sideedaba ay howlgalayso, waxay u baahan tahay waxaa waaye shaqaalihii, waxaa kaloo ay u baahan tahay waxaa waaye hantidii, waxay u baahan tahay dhulkii. Waa maskax iyo maal iyo muruq oo iskaashaday, wadajirkaas ayay wax ku soo baxayaan. Marka waxa ugu muhiimsan oo la rabo markaas saddexdaas inay isla howlgalaan ayaa waxay tahay shirkadda qofka ugu horjoogsan ee shaqadaasi qabanaya, wax agaasimaya, wax soo saaraya, siyaasadda u dejinaya, horjoogaha u noqonaya si loo gaaro waxqabad dhab ah ama wax soo saar dhab ah ayaa waxaa la yidhahdaa entrepreneur. Waana qodob ka mida qodobada muxuu ahayto factories of a production. Waayo, waxaa ka mid ah marka entrepreneurkii ayaan weli ku guda jirnaa sifaadkiisa. Ko waxaa ka mid ah decision making. Qofkan hal abuuraha ee aan hore usoo sheegnay ee dhammaan isku xirayay factories of a productionkii si wax saxan loo soo saaro, baahida taagana loo qanciyo, ayaa waxa ugu horeeya waxay tahay decision making, gaarista go'aan ama go'aan qaadashada. Waayo, waa lama qodobkan aad ayuu lagamaarmaan u yahay mar walba oo tilaab howleed la qaadayo. Waayo, haddii uusan go'aan jirinin ma soconayso in waxaasi sidii loogu talagalay ay ku filaan. The primary task of entrepreneur, marka shaqada ugu horeysa ee qofkan loo yaqaano hal abuuraha uu qabanaya waxay tahay to decide the policy of a production, in uu rukni yeelo ama uu dejiyo siyaasadda wax soo saareed. Qofka hal abuuraha ah waa kan go'aaminayo marka waxa la soo saarayo, sida loo soo saarayo, halka laga soo saarayo iyo inta la soo saarayo iyo inta la gadayo. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha la rabo in siyaasad loo dejiyo, markaasaa la gaari karaa ujeedka ugu dambeeya in la gaaro. Moreover, marka he is to decide the scale of a production. Marka waa in uu mug iyo miisaan uu leeyahay, go'aanna ku qaataa waxaas la soo saarayo. Tusaale ahaan, waxa la haysto iyo waxa la rabo oo lasoo saarayo haddii ay kala bataan ma noqonayo kuwo isdaboolayo.
Mar walbaaba waa kuwo la isku jaangooyey oo si wada jir ah iskula jaanqaadaya inay noqdaan. Siyaasaddaas ayaana muujinaysa marka in lagu dhaqmo, yacni wixii la haystay, hadday ahaa raw materialskii iyo hadday ahaayeen wax la rabo in lasoo saaro, markay isku dheelitiran yihiin, siyaasad loo dejiyo, wixii si rasmi ay u fulayaan. Marka productionka and production in which he combines the different factories he employs. In a brief, he estimate a vital business decision relating to the purchase of a productive factories. Marka waxaasi la isku dheelitiro, shaqadiina siyaasaddaas loo dejiyo, lana suubiyo, muxuu hayto, oo uu suubiyo go'aamo la xiriira waxaas badeecada ah ee lasoo saarayo sidii loo iibsa lahay, the sales of a finished goods or a service, hadday ahaa lahayd badeeco dhammaystiran oo complete laga soo dhigay oo gasacadaysan ama baakadaysan ama si walbaaba u dhammaystiran iyo adeegeeda. Marka waa go'aanka mar walbaaba lagama maarmaan. Labo, managing control. Marka waa in uu jiraa hab maamuleed oo howshaasi la qabanayo lagu ilaalinayo. Management and control of the business are conducted by the entrepreneur. Howsha marka noocaas ahna waxaa waaye, waa hadda midkii aan kasoo sheekeynaya, hal abuuraha isaga ayaa ah midka fulinaya howshaas. Howsha maareynta ilaalineed qofka ganacsiga qofka fulinaya ayaa wuxuu yahay hal abuuraha, maadaama uu yahay kii siyaasaddii soo dejiyey, wixii oo dhan isku soo agaasimay. The latter must possess a high degree of management ability. Kadib waa inay timaadaa awood maamul oo aad ay u sarreyso, to select the right type of a person to work with him. Markaasoo markaasi loo baahanayo, markaasoo qofka la xulanayo ee ku habboon howshaasi inuu fuliyo inay tahay in loo xusho. Waayo, maamulkaas wuxuu suurto gelinaya inuu wax badan wax ka fiirsado arrimo oo wax ku xusho qofkaasi shaqada qabanayana, in laga eego wax badan, wax badan oo lagu qaadanayana ay jiraan oo shardiya ah. Marka waa inay jirtaa management ability to select the right type of a person, nooca qofka loo qaadanayo howshaas in la fuliyo. Waayo, the importance of this function has declined as the business nowadays is managed more and more by paid managers. Marka ganacsiga mar walbaaba aad ayuu horumarkiisa usii badanayaa maalmahan dambeeto, in badan ayuu hore usii marayaa. Marka howshaas waxaa loo igmadaa maamulo howshaasi fuliya, managers. Waayo, saddex, division of income. Maxaa iyadana lagala jeedaa? Shirkaddii waxaan soo sheegnay factories ayay isu keentay, hanti iyo maal iyo shaqaale, waxyaalaha siyaasad loo dejiyey, wixii waa la agaasimay, manufacturing lagu suubiyey ama waa la hagaajiyey oo in lasoo saaro final product ayaa laga dhigay. Waayo, intii ka shaqaysay ee ka qaab qaadatay ee tiirarka u ahay dhammaantoodba waxay u baahan yihiin intii xoog, maskax, maal, muruq ay geliyeen in lamida in lagu celsho. Marka division of income oo wixii shirkadda soo galay waa inay bixisaa, wixii faa'iidana ha reebato. Mathalan, guriga ay dhulkii ay ku shaqaynayso waa in kiradii ay ka bixisaa, shaqaalihii naftirkiisa waa in macaashkiisa mushaarka ahaa la siiyaa, all in all wixii kaloo agaboo la isticmaalaya wixii ku baxaya. Marka wuxuu ka hadlayaa division of income, wixii shirkadda soo galay inuu qaybshaa. The next major function of the entrepreneur, hawsha labaad marka ee ugu weyn ninka hal abuuraha ah ayaa waxay tahay, laga maarmaanna ay tahay, inuu qorsheeyo, inuu agaas, muxuu ahayto, uu arrangement kusoo hagaajiyo qaybinta income-ka ama dakhliga guud ee shirkadda usoo galay, different factors of production employed, ama qaybihii ka qayb qaatay in waxaas lasoo saaro ama shaqaalihii ka qayb qaatay lagu celiyo. Even if there is a loss in the business, xataa haddii ay dhacdo marka khasaare, waa in qofkaasi hal abuuraha ah ee shirkadaasi ka wakiilka ah in uu bixiyaa, sida kiradii inuu baxsho, interest and other, muxuu ahayto, contractual income out of the realized sale a process. Ma dhacaysa marka shirkadda haddii ay khasaare gasho in la dhaho qofkan shaqaalaha ahay dhulkii in la dhaho sidaas ayaa dhacday, waxma bixi karno. Mar walbaaba wixii soo galaa waa in lagu celshaa dad factorieskii ka qayb qaatay. Waayahay, afar, risk taken and uncertainty bearing. Hal abuuraha marka waa inuu ka qayb risk taking, waa inuu ahaadaa mid khatarta ka qayb qaadanayo oo u bariinayo, u bariirayo. Uncertainty, khatarta waxay noqon kartaa mid la huba iyo mid aan la hubin. Tusaale ahaan, risk taking is the most important function. Marka yacni in khatarta la qaato ayaa waxay tahay shaqada ugu muhiimsan ee hal abuuraha ah. Tusaale, Shirkadda meesha ay ka shaqaynayso waa in uu yaqaanaa, waa inuu nidaam ay u leedahay, waa in waxa ku hareereysan oo saameynta ku yeelan kara waxyaalahaas dhan la socdo. Waa in markaas intaas markuu og yahay saadaalin karaa khatarta meeshaas ka imaanaya. Hadday dhacdana waa inuu qaadan karaa. Laakiin haddiiba oo markiisa qorshihiisa ahayd meel khatarta ku yar tahay in ama qorshe khatarta yareynayo oo diyaarsado in khatartaas uu wax badan ka badbaado. Modern production is a very risk. Marka tusaale ahaan markii aan ka hadalno ganacsi wax soo saarkan caalamiga adduunka is a very risk, waa mid aad ay khatartiisa u badan tahay. As a entrepreneur, hal abuur ahaan, waxaa loo baahan yahay marka inuu soo saaro adeeg iyo badeeco anticipation of the future demand, taasoo ka qayb noqonaysa dalabka mustaqbaleed. Tusaale, dadku way badanayaan, baahidu way badanaysaa, waxaan lasoo saarana waa lagugu baranayaa. Badeecadaada marka waa inay noqotaa mid aanan kala go-aynin oo muhiim ay tahay mustaqbalka dadkaasi waxa ay u baahdaan xataa in lala jaan qaado, ya baahidaas ay rabaan in lala jaan qaado. Broadly, sida weyn, laba nooc ayaa jirta oo khatarahaas ah, waxayna keliyiin sidan oo ganacsiga soo wajaha. Labada nooc marka waxay u kala baxayaan sidan: A iyo B. Waa measurable and insurable risk, waa yacni mid la cabiri karo, khatar la cabiri karo oo haddana la ceymin karo, iyo midaanan khatar aanan la hubinba ama halis aanan la hubin. Waayo, aan ku horumarno marka midka u horeeya ee measurable and insurable risk, khatarta la cabiri karo haddana la ceymin karo. Maxay tahay? Waa marka there are risks such as risks of fire. Waxaa jira khataraad ay ka mid yihiin sida dabka oo kaleeto, ama khasaaraha shirkadda badeecadeeda ku imaanaya, ama waxaan ka wadaa khasaaro ku imaanaya badeecada oo yacni jid kusoo jirta. Waxaa kaloo ka mid a theft, badeecada xatooyada ku imaanaysa iyo wixii lamid ah, which can be insured against. Kuwaas marka xal waxaa loogu heli karaa in la ceymiyo oo ceymis loo suubiyo. B, uncertainty risk, waa khataraadka aanan la hubin. Macnaha uncertainty, yani khatartan lama hubo. Maxay tahay? Waa marka iyadan there are risks that cannot be insured against, waa khataro aysan suurtagal ahayn in la ceymiyo. Sababtuna waxay tahay ihtimaalka ama qiyaasta cannot be calculated accurately, si saxa ah maahan mid loo qiimey karo. Macnaha laiskama saadaali karo saas wuxuu dhici doonaan, saasaa imaan doonta, waana waxaana la dhihi karin. Sidaas darteed ayaana ayadana caymis loogu suubi karin. Laakiin midii hore aan soo sheegnay oo la cabiri kara waxay ahayd wax iska macruufa: badeeca halawday, badeeca luntay, khasaare iyo mid tuug waxday, waxaasoo dhan waa kuwa la caymi karo. Waayo mar laakiin midaan ihtimaal ahaan maahan mid suurtagal ah in macnaha sida saxda ah loo cabiro inay dhici karto. They constitute what is called uncertainty. Sidaasaa marka waxaa loogu yeeraa uncertainty, khataraad aan la hubinin. Tusaale ahaan competitive risk. Marka waxaa waaye competitive risk khataro lagala kulmaayo markii tartan, matalan shirkadaada shirkad lamida oo badeecooyin isku dhadhow aad isla soo saartaan, suuqiina aad wada geynaysaan. Waxaa la suubinayaa tartan labadaas shirkadood badeecadaas sida loogu kala horumari lahaa, macaamiil fara badan in lagu abuuro. Taasoo kale marka tartankaas marka lagu jiro waxaa dhici karta khataraan la filinaa ka imaan karta. Waxaa dhici karta shirkadaada hal mar inay degto oo shirkadan kale ay kaa horumarto. Waxaa kaloo kamid ah technical risks, khataraadka ka imaan kara farsamooyinka. Mathalan shirkadaada waa shirkad isgaarsiisineed, farsamooyin cusub oo kusoo kordhinaya tiri, ayaga inay dhib kaaga imaadaana dhici karta macnaha. Marka waa khataro aan la hubinin. The entrepreneur undertakes both of these risks in a production. Marka labadoodaba qofkan hal abuuraha ah khataraadkaas waa uu ka qayb qaataa ama qayb ayuu ka yahay. Waayo, qodobkan shanaad ayaa ah wuxuu ka hadlayaa innovation oo ah ikhtiraac ama hal abuurid cusub. Waana mid ka mida shaqooyinka hal abuuraha uu qabanayo si uu u suubiyo hal abuuro isbedbedelaya, taasoo oo lagu soo saarayo badeeco cusub. Waayo, badeecada lasoo saarayo mar walbaaba waa inay ahaataa mid hal abuur kusoo, macnaa mid hal abuur cusub lagu soo saarayo. New techniques, farsamooyin cusub iyadoo loo adeegsanayo, discovering new markets to improve, markaasna suuqa la geynayo si loo hormariyo ama looga hormaro competitive positionska, macnaha meelaha lagu baratamaayo. Dabcan shirkado fara badan ayaa wixii adiga soo saarto wax lamida keenaya. Marka waa in la isku dhaafaa badeeco cusub oo hal abuur cusub ku salaysan tahay in lasoo saaro, iyadoo ujeedada waxaasoo dhan laga leeyahay ay tahay in la kobciyo macaashka la rajeynayo in la helo. Importance of enterprise, marka muhiimadda ay shirkad sideedaba leedahay. The above description indicates that the supreme decisions of the entrepreneur of a production. Marka laga hadlayo marka.
Muxuu ahayto go'aamada sare ee hal abuuraha uu soo saarayo marka loo fiiriyo wax soo saarka, waxaa qayb ka ah this particularly true in the capitalist or even a mixed. Waa mid marka ku salaysan hantigoosi iyo muxuu ahayto hanti wadaag dhaqaaleed, kaasoo as based on the price profit system, taasoo sal marka capitalistaha laga hadlaayo iyo mixed economiga waxaa sal u ah profit system, macaash in la helo macnaha. In the socialistic economy, marka la dhaqaalahan oo socialka ahna, socialismka la lahaayo oo hanti wadaagga ah, the state becomes the entrepreneur. The scope of a private entrepreneur is extremely limited in such economy. Markaas hal abuuraha markii socialismka la joogo, hanti wadaagga la joogo, awooddiisa wax soo saareed ama awooddiisa waxqabadeed ayaa noqonaysa dhaqaale ahaan mid xadidan. Laakiin marka loo fiiriyo inuu yahay capitalist ama mixed, dhaqaalo ku salaysan mixed ama capitalist uu yahay, waxyaalaha loogu salaynayo profit system ayaa waxay noqonaysaa mid macaash ku sal leh. Midan kale laakiinse oo socialistaha ah, qofka hal abuuraha ah awooddiisa dhaqaa way xadidan tahay. It is to be noted that the importance of entrepreneur has been declining with the growth of a joint stock business and a state undertaking. This is due to the fact that the risk borne by the shareholders and they do and day-to-day control of the business is generally in hands of salaries, managers, and managing directors. Waa in marka la xaqiiqsanaadaa in muhiimadda hal abuuraha ay noqotay mid hoos usii dhacaysa marka loo fiiriyo ganacsiyadan aadka usii kobcaya, oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah khatarta ka dhalanaysa saamiyada oo kaleeto, day to day control of the business iyo ganacsi maarineedka maalinlaha ah is generally in hands of a salaries, ayaa waxay noqonaysaa mid macnaha mushaar ay ku qaadanayaan maamulo ayaga oo wax agaasimaya. Yani meeshii entrepreneurku hal mid ka ahaa jiro oo keliya, saamiye maadaama ay imaanayaan, ganacsiga uu noqdo mid aad u sii casri noqday, ayaa waxay noqonayaan maamulayaal kala gedsan inay imaadaan, meeshaasna uu ka dhalanayo marka in shaqadiisi ay noqoto mid hoos u dhacda. Haddaba arday, cashirkiinii maanta intaas ayaan kusoo ekeenay. Mahadsanidin.